Marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago, miisaanka ugu culus ee wax lagu beegaayey waa akhlaaqiyaadka wey. Waxaa laga yaabaa adoo salaadaadu ay perfect tahay, waxba ka khaldaneen, oo soonkaaga sanad aadan seerayn, sanad walbaba sida ay tahay, haddii cudur uu kugu dhaafana aad dib ka qallayn jirtay, sakadaadu aanay sanad sanad kale aanay gaarin, xajna intii lagugu lahaa mooyaane in kaloo ziyaadaad baad la timid, wax sunana iyo rawaatibna kuma dhaafin, adoo isku toosan baad Ilahay hor imanaysaa yowma alqiyaama. Dhibtuse waxay ka dhacday halkaa waxaa dhooban akthar min shakhs, dad aad iyo aad u tiro badan oo nin walba adiga kalarka ku haysta. Mid baa maalin si xun markaa aad u eegtay, noocan maa sibuu kugu dhegan yahay. Mid baad xamatay, halka waxaa jooga mid aad xoolihiisa xoog ku qaadatay, halka waxaa jooga mid aad iska daba wareejisay, halka waxaa jooga nin markaa haweeney uu silciyey oo nolosha uu ku silciyey intay isqabeen, ama haweeney odayga uba ka hurdi waayey. Waxaa jooga waalid, ma aragtay, ciyaalka xuquuqdooda meel kaga dhacay oo ku tuntay oo danayn waaye. Waxaa jooga walad waalidkii ku dheggan. Dad fara badan baa jooga. Yowma alqiyaama la hor imanaya. Nabiga sal alla alay waslam wuxuu leeyahay, wuxuu la imanayaa salaad tiro badan. Bal xadiidkan arag, soon tiro badan buu la imanaya, cibaadada tiro badan buu la imanaya. Halkaa marka waxaa kuu soo baxay laba kafadood aanu cibaad aanu camalkii dhigno. Kafad ay ka buuxdo cibaadaadkii, qofkan salaad laguma haysta, salaaddiisaa la jegareeye, salaad subax xitaa weligii hurda kuma daahin, iyo mu'adinka ka hor buuba soo toosaa. Haddii dee nin raga uu yahana shanta jamaac salaadoodba jamaac uu ku tukan jiray. Liiska uu isi sii rogay oo waxaa la baaray qofka kan soonkiisa inta uu noolaa, maalinkuu qaangaaray ila alaanna soon ma dhaafin. Dib baa loo rogay, haddana waxaa la baaraa faylkii zakada, wax walba perfect. Dhibtiis waxay ka dhacday nabiga sal sl wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu halkaa meesha yimid waqad shatama haada, kan isagoo aflagaadeeyey, wa daraba haada, kanna uu garaacay oo uu shaam kuu leeyey, wa akhada maala haada, kanna xoolihiisuu dhacay. Halkaa marka waxaa dhooban intaasoo qof oo nin walbaba leh ninka kan maalin buu aflagaadeeyey, xoolahayguu qaatay, wixiiguu dhacay. Markaasuu nebiga sal ly slam haddaba leeyahay, meeshii la dhihi laha war ninka kan tii Ilaahay wuu gutay, salaad kuma gaartaan, war taga, salaaddiisa dembiga dhaafaysa, war socda, shaqo yeesha, ee ninka kan waxaa ku filan muxuu ahaa soonkiisa ku filan, war ninkan intaa lama dhihin. Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofka isaga maxaa la samaynaya? Marka waxaa la samaynayaa xasanaadkiisa ay qolyahan u rahman yihiin, wuu qaamaysan yihin, dad baa ku dheggan. Marka waxay noqonaysaa in marka dusha laga saaro oo laga wareejiyo, la xayoobiyo, koontadiisa loo dhacaya, marka akawnkiisa loo dhacaya, salaadiisa marka in la yidhaahdo wax laga siiyey kii kan waa sibaa loo aflagaadeeyey, kanna waxaa loo tuuro maadaama xoolihiisa la dhacay, heblana intaabay ku leedahay, heblana intaasuu ku leeyahay. Dadkan meesha dhoobani waxay meesha u yimaadeen in accountkaagii khayrka ahaa oo noloshaada intaad noolayd aad soo dhuraysay, aad soo buuxinaysay baa hadda la faganaya. Nin walba wax buu la baxaya. Markaasuu xadiidku wuxuu tilmaamayaa haddiiba ay dhacdo inuu isagu waxba hayn, xataa cibaadadiina maanis buu kaga jiray, maba tukan jirinba, Ilah baaba la og, ama wuxuu ahaa nin zigzaaga, maanta tuka berina ha tukan, soon 10 soon buu isgelin jiray oo nin soon maaragtay qalleeya maba ahaynba, amaba gabadhoon marka soon lagu yeeshay maba qallayn jirinba, amaba Allah mustacaan qof zaka bixiya maaha, maba oga wax zaka leeyahay, xajna weligiiba kama fakerin xitaa, isagaa maanis ku jira, halkaasuu maanis kaga jiraa. Marka maxay noqonaysaa? Marka dee dunuubtooda dusha laga saaraya, marnaba ma baxsan kara. Waxay dhahaan marka qawaacidda marka economics la daraasaynaya, waxay dhahaan qofku way dhici kartaa dukaan iyo meherad adiga kuu furan inay kacda, way dhici kartaa. Qofkan uu yidhaahdo meeshan qiimaheedu waa 1 milyan, 2 milyan, khalaas, bankruptcy baan galay, waa minus. Qofku inuu alaabtiisa xirxirto dhici uu iska tago way dhici kartaa. Laakiin lama hayo fi alqawaacid altijaariya waliqtisaadiya, lama hayo qof intuu minus galay profitkii waaye, haddana lafihii loo soo dhacay, capitalkii loo soo dhacay, haddana isaga baxsan waayo. Badanaa ma dhacdo, aakhirun bay ka dhacdaa baa layidhi. Waana miqyaas cajaa'ibtiisa leh. Xadiidkaana marka kuu muujinaya. Xadiidkan marka wuxuu soo ururiyey macnaha ah adiga dhanba waxaa Ilaahay hortii ku badbaadin kara waa akhlaaqda wanaagsan wey. Macno ma samaynayso inaan gar dheeraado, macno ma samaynayso inaad Jilbaab weyn aad xiran tahay oo aad safka hore masaajidka ahlulkhayr aad tahay, laakiin kelmadda kaa soo baxaysaa dadka ay kala didinaysa. Dad baa waxaa arkaysaa wax ka Qur-aan akhris badan ma laha, ka sadaqa badan ma laha, laakiin kelmaddiisa lama adkaysan karo. Kelmad buu leeyahay, laba ruux baa kala haadaysa. Halkaa marka markay taagan tahay, qofka muslimka ah waxaa habboon oo la gudboon inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo kelmadaan aad leedahay. Dadka bini aadamka adigu ku hor fadhiyay mar walbaba waxay rahan u yihiin kelmaddaada. Qof baa kelmadda un dhowray un keliya. Kelmad yar oo aad iyo aad u qurux badan waxa ay soo daban kartaa oo quluubtooda soo dhufsan kartaa si intaasoo milyan. Hal kelmad yaro oo noocan macarabkaagu uu soo saa isaga hadaaqday, dad badan ay kaa fogeyn karto. Waa halkii ninkii uu lahaa: "Kayfa asbaxta wa kayfa amsayta tagrisu lwudda fii quluubi alacdaa." Qof aad isdiidan tihiin haddaad subax markaas ka soo horbaxdaan, "Ii warran, caafimaadka ka warran, ma nabdoon tahay, ciyaalkii ka warran," oo aad barisamaadisid, intaa keliya, isagoo ku diidan waxaa laga yaaba inuu yidhahdo: "War ninka qalad baan ka fahmay, heble sidaan moodaya maaha. Waxaan moodi jiray qof arrogant ah, isla weyn, laakiin waa qof humble ah oo dhulku dheg leh oo mutawaadic." Waa maxay? Dadkay salaantaa, iskama gudubto, dadkuu salaama. Bini aadamka waxaan macno lahayn buu kugu qiimaynaya. Laga yaabo in qofka kan isagoon ku ogeyn inaad u gurmatid oo aad biilkiisa ka shaqaysid, laakiin kuma ogo, oo xaafadda aad ka ololaysid, war hebelaa wax maanis ku jira, hebelaa inaad samaysid baa laga yaabaa. Intaa uma muuqanaysa, laakiin kelmad yaroo "salaamu calaykum" qurux badan oo dhoolo caddaynoo ay la socoto oo marxabaysiin iyo bashaasho ay la socoto ayaa qofkii oo dhanba rogaya, dhan kale u rogaya. Idan kelmaddu waa ahamiyaddeeda marka leedahay. Markaas waxaa dhici karta, waa tan uu leeyahay, kelmad yar aad tidhaahdid waxay bedeli kartaa, yacni intaasoo milyan bay bedeli kartaa, halka kelmad yarna ay intaasoo qof ay fogeyn karto. Diintu maxay dadka u jecel yihiin? Wax kale maaha, war Ilaahay ka baqo, war Ilaahay ku xirnaawda. Kelmadda la isu sheegayo waa kelmadda marka loo baahan.